Su-aasha ugu muhiimsan ee la weydiinaya waxaa weye, maxay tahay asbaabaha keena khilaafaadka ugu badan ama kuwa majorka ee waaweyn ee qoysasku ku burburaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazaakum allahu khayran. Waxaan ka hadli doonaa sheekhaygaas albaabkii buu inoo furay, gurigii baan dhex imanay, gurigii baa albaabada loo soo xidhay. Waxaa isugu yimiday gabadh iyo wiil, hooyo iyo aabbo kala duwan soo tarbiyadeeyeen, nolol raaxa leh ku soo noolaa. Baa la yidhi waa kaa gurigiinu iyo albaabada u xidhee, dhex gala oo nolosha wada. Baabuurka kaxay idhi, baabuurka kaxay idhi. Waxaan ka hadli doonaa markaa insha Allah, way badan tahay, waa soo kookoobiya. Maxaa keena, asbaabtu maxay tahay khilaafka labada ruux ee isqaba? Maxay isku khilaafaan? Okay, ma la fahmaya af Soomaaligayga? Okay, insha Allah. Waxaana ka hadlayaa khilaafka ka dhasha galbeedka, inta badan qarbiga. Waxaan ku soo koobayaa 16, 16, laakiin ma badinaya, waan soo kokoobi doonaa. Number one waxaa weeyaan, labada qof waxaa ku dhaca wax la idhaahdo inay isa soo jiitaan iyaa ka dhammaada, incidaamu aljaadibiya bayna tarafayn. Markay isguursanayeen way soo jiidanayaan, xataa hadday ku hasaawayaan internetka dhexdiisa, ya "I love you", waan ku jecelahay, waxbay ka sheekan jireen markii hore. Laakiin markay gurigooda yimaadeen waxaa dhammaaday isa soo jiidashii. Waxaana waxbaa keeno. Kelmadda labaad baan ku dari doonaa, waa number one, qabsada xajiista xabaddaas. Labo, waxaa keenaa sida layskugu ogolayn labada daraf ee wada nool visionka ay ka leeyihiin xoolaha guriga. Lacagaa soo gasha, lacagtaa waxaa keena ninka, gabadhuna way keentaa. Markay guriga soo gasho lacagtaa see loo maaraynayaa? Weliba lacagta gabadhu ay keentay see loo maaraynayaa? Halkaa waxaa ka dhacaya khilaaf khayra caadiya. Oday iyo islaan alxamdulilah soo rabaystayna waxay joogaan Afrika, waxay leeyihiin soo dir, telefon baa meesha yaalla. Ninkiina halkan wuxuu ku leeyahay nolol ba xaggana taala. Adugu waa taasina maxaa keena, waa ka hadli doonaa, waana fahamsan tihiin, waa dhaqaale. Saddex, anu waxaan ka hadlayaa waxyaalada khilaafka keena marka qarbiga la joogo. Saddex, mihaamka shaqada la wada leeyahay ee la kala leeyahay oo badan oo culus oon caddayn haddana. May fahanteen? Shaqada guriga in laga qabta ah oo badan oo culus oonan caddayn sida loo kala leeyahay. Sheekh wuxuu ka hadlayay gabadh ciyaalkii qaadaysa oo iskuulka geynaysa, ninkiina kuu joogaa, Ilaahay baa garanaya. Amba gabadh intay soo shaqayso, shaqo intay soo qabatay, soo daasho 8 saacadood, guriga markay imatana jikada galaysa, madbaqa galaysa, isagiina telefishinka daawanaya hadduu doono. Wax dhaca weyaan. Ambase ninkii oo soo daalay oo 16 saaca soo shaqeeyey oo guriga markuu yimaado bilaa cunto ah, jikaduu galaya, waxaa laga leeyahay maqaxida ma soo cunin maya, adiga kuu taallaa dee, Allah macaka. Marka arrimi ma kala caddo, ma la socotaa? Saddex weyn. Afar, waxaa loo yaqaano communicationka labada qofi inay yeeshaan ah yaa go'aya amba yaraanaya. Communicationku waa shan nooc. Kow, communicationka indhuhu way dhammaanayaan. Indhuhu waa communication. Gabadha waxaa la rabaa, ninka noloshiisu waa il. Gabadha indhaheega, ninka inay indhaheega ku soo ururayso halkan weeyaan. Markuu soo galaba waa inaad kaga siisid. Hadduu laakiin soo galo una adigoo iska caadi uu soo galo, caadi buu noqon doonaa hadhow. Caadi hadduu noqdana ha cadhoonin hadduu gabadh kala guursado, adaa ka dhigay inuu caadi noqdo. Marka maxaa burburay? Indhihii. Waa communication. Waxaa jira communicationka dhagaha.
Dhaguhu waxay rabaa inay maqlaan hadal fiican. Matalan, ninku inuu yidhaahdo "Waan ku jecelahay", waa communication. Gabadhu inay tirahdo "Waan kaa helaa", oo kaale oo maxaad ka heli, oo soo xareysaa lagu leey, maxaad uga heli, aqal kuu fadhiyaa, mid kale ka hel. Maya, kanaan kan u sheeshaa kun goor, kun goor ku dhawaan kaa helaa, kaa helaa. Ninku wuu sii weynaanaya. Waxaa baabaa communicationka taabsiga. Taabsiga ma taqaanaa? In la istaabto. Nin iyo naag qabo oo gurigooda joogo istaataabanin, ka waran istaataabanin oo markii sariirta ku yimaadun istaabanaya. War waxaan geela istaabto waqtigaas, ma lo' baa tahay mise dameer baa tahay? Gabadha markaas ii baxaysidna sii taabo, markaas soo gelaysidna soo taabo, iyadna saas oo kale. Waxaa baaba'aya midda shanaadee, midda afaraad ee baaba'aysa waxa weeyaan ee communicationka, waxa weeyaan waa communicationka dareennada. Dareennadu communication bay bixiyaan. Marka aad aqalka soo gashid, waxbaad arkaysaa wax kaa yaabgeliya. Hey, war maanta maxay hooy qabatay? Habl ciyaar ka dhe hooyo maanta oo dhan ba wallaahi waxbaan arkayaa. Dareenka shaqaysiiyi. Iyadna waa inay tirahdo "War odaygii baryahan uu shidmayaa, ka warrama ilaa kaa qaadan." Hadal ku sheeke, dareennada kici, waa communication. Communicationka shanaad ee ugu dambeeya waa maxay ee ka burburay Yurubta amba qarbiga ama Maraykan iyo Kanadiyo ka burburay? Waxaa ka mid a waa communication muhiim ah. Communicationka markaad baxdid eed shaqada ku maqan tahay, 2 saac markaad jirtid ba telefoonka qaado. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa tahay? Iyaduna warwaryaa, maxaa tahay? Sheekee. Waa adiga intaad bahal gashatid hablaha markaan Walmartiga markaan tago, maarata gabdhaha iga raali noqdaya, iyo marka aan tago meelaha Costcoga iyo waxaan arkaa gabdhaha halkan bay telefoon ku haystaan. War waxaan ku yidhi oo guraysaa, war ma daalaan baan dumarku sheeko badana. Iyo la sheekaysanaysaa, waa saaxiibadeeda. Inta odayga geli isagana oo la sheekayso. Laakiin ragga qaar baa dhahaya way hadal badan tahay tani, naada hadal badan, soo koob buu kuleeyahy. Gabdhaha soo koob lagama idhahdo, gabdhaha waa la dhegeystaa. Gabdhuhuna waa inay fahmaan raggu ma jecla hadalka badanaya, waa inay ka soo koobtay iyaduna dee maanta oo dhan hadliya taasi. Okay, shan ya maseerka ziyaadada, alghiira zaa'ida ma taqaanin? Maseer ziyaadaa jira. Ninku hadduu si fiican u labisto markuu baxayo, waryaha hay ku socotaa bay ka leedahay. Gabadhii oo maaragtay caroos tagaysa buu ku leeyahay maanta waa yaraha waa siyaasiyaa tahay, waa maseer. Ii dhib telefoonka, telefoonka ii dhib, maxaan ka eegayaa? Maxaad eegaysaa telefoonka? Ragga horta waa lagaba qaada markuu aqalka soo galo, dhag dhib telefoonka. Maanta wuxuu communication sameeye waa maseer ziyaada, waa hilaaso, taana waa halis. Lix, shareecadda islaamka oo lagu dhaqmin. Shareecadda islaamka waxaan u haysanaa, ma taqaanaa, marka aan xaqayga doonayo, sheekhow, odaygii baa furay, horta maxaan xaq ku leeyahay? Markaa baa la xasuusta shareecadda islaamka. Ninkii wuxuu leeyahay war gabadhii maaragtay dallaqtu baan yidhi, maxaa salaasan baan yidhi, waan cadhaysnaay, ka warran sheekh? Markaasaa la xasuustaa. Mee sharcigu waxaa loo baahan yahay marka guriga la joogo in lagu dhaqmo. Shareecadda aan lagu dhaqmayn reerka way dumisay. Waa lix weeye. Toddoba, qadaraadda inaga xun, siaan waxu qadarin si uu taqdiirka systemka aan u nool lahay baa naga wada khaldan. Aniga waxaan idhaahdaa hablaha Soomaaliyeed ee muslimka ah, ragga waxay haystaa inay addoomo u yihiin. Waa runtaan sheegaya maanta. Ragguna dumarka Soomaaliyeed ee muslimka waxay haystaa, mani sheega, waxay haystaa waxay iska leeyihiinba. War tan aad deeta waa xereeye. Wuxuu sidaa maaha, waa laba qof oo wada nool oo dareero, waa in la qadaraadda la hagaajiyo. Toddoba. Sideed, realism, waaqiciyadan ka dheernahay. Meeshaan joogno ma garanayo. Iminka waxaan u arkaa ciyaal baan leenahay, ubad baan leenahay. Haddaan ubadkaas kala tagno maxaa dhacaya? Ubadkaa baa lumaya. Haddaan kala tagno oon ka tashanay ubadka inaan gacanta ku hayno, ubadkii waan hayna, laakiin kama fikirne, danteenaan ka fikirna. Nin baa u yimid Cumar, wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, anigu ma jecli xaaskayga, waan furayaa." Maxaa u furaysaa? Ma jecli. Wuxuu yidhi: Qaladoo dhan ma jacayl ay ku salaysan yihiin? Maa kullu lbuyuuti yubna cala tubna cala alxub. Guryahoo dhan jacayl laguma dhiso, wax kalaa jira. Ayna, wuxuu yidhi, aaway walaalnimadii, kalgacaylkii, wixii soo dhex maray kula tegaysiin? Aaway ciyaalkii, xuquuqdii aaway? Wax badan baa la eegaa. Oday aan saaxiib ahayn bay islaanta ku kululayd, oday weyn oo sheekha, islaanta islaan wuxuu qabayay balaayo ah, khatar ah. Anu waan naxaa uun. Waxaan ku yidhi: "Sheekh, war islaanta way ku cadibtay, maxaad leedahay?" Wuxuu yidhi: "Dhegayso, hee, odayaashii hore waxay odhan jireen, haa, taaha ha kaa dhamaysa, adna ubadka ka dhamee."
Ta ahaa ha kaa dhammayso, daa kaa dhammayso, adiguna ubadka ka dhameeyo. Maxaa la dhahdaa? Barbardhac, barbar dhac. Sideed, sagaal baan ujeedaa. Nolosha aan isbeddelka lahayn, rataabada taqaanaa iyo namatiyada. Waxaan u nool lahay si isku mida un. Guriga anu guriga markaan joogo, anu ay taqaanaan oo dee maaragtay xagga romantica ku fiicanahay. Wadaadkii romantica la yidhahdo waa la yaqaanaa, been male taas. Anigu adduunka waxaan diidaa gurigaygu inuu ahaado si isku mida bishiiba. Waxaan idhahdaa waxaan maad bedeshido halkaas laanta dhigta, dhag dhag dhag, okay. Waxaan jeclahay qolka hurdadu inuu marna saa u jeedo, marna saa u jeedo, marna saa u jeedo. Waxaan jeclahay inaan mar ugu soo galo sariirtii ubax dul yaalo ubax. Mar waxaan jeclahay sariirtii oo udgoon yara markaas seexdo, ha waxbaan ka helaa. Laakiin wax isku mid uun haddaan maalin walba isku mid uun, haddaan xaaskay ku arka maalin dhar isku mid uun, naga daade dharka isku midka dhahda, naga yara bedel alaabta filinka. Kaas maantay soo maha? Taasina problemkay naga dishaa, sida mid uun loo noolaado uno. 40 sano isku eg ka waran, maxaa ka foolxun 40 sano isku eg? Gabadh baa iga tiri odaygu in ila guursadaan ka cabsoonaya. Horta dumar imsaa loo ogolyahay baan ka yidhi ragga? Afar bay tiri. Adiguba afartii noqon ka yidhi. Oo see u noqdo afartii? Dee afar iska dhig. Ayaan gabadh maaragtay amxaar u eg noqo, ayaan gabadh hindiyada noqo, ayaan gabadh carabiyada noqo, ayaana gabadh soomaaliyada noqo. Odaygu hadduu carabida jecel yahay, lelele ka yara dhe. Hadduu hindida ka helaa falaanta hindiga, ta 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 ka dhe. Hadduu soomaaliya jecelna, waryaahe maxaa isku waalaysaa ka dhe. Kolba cayn ka dhig, wallaahi bilaahi. Maxaad hagga nin baa ag fadhiya saaxiibka taa baabkaa isku waafaqsanin. Anu waxaan jeclahay gabadha afarta ah, isna wuxuu jecel yahay sheekhaygu afarta kala duwan. Okay, waad qaban kartaa sheekh. Arrinta sideed, maxaa 11 baa socda, 10 baa socdaa. Dadku waxay baadhbaadhaan ceebaha qofka kale. Meelaha meeshan waa meesha ceebaha lagu baadho, albaxsu can alcuyuub. Ma nin buuxa adduunka jira? Gabadh buuxdana may jirtaa? Nabiga yidhi sal slam, haddaa wax ku jeclaatid wax kalaad ku nici, haddaa wax ku nici wax ku jeclaan gabadha. Yacni anu mid baan markii yidhi, waryaa waan heshiisiinayay, waxbuu ii tiriyey ilaa 10 buu ii tiriyey gabadha ay leedahay. Kow, laba, waan qorqoray, waan qoray. Waxaan ka yidhi, anna ma kuu tiriyaa 20 ay leedahay? Anu ma aqaano gabadha. Haa buuri. Cuntadii horta ma cunto macaan tahay? Haa buuri. Cunto macaan tahay? Haa. Maqaaxi baa maqaaxi lacag kaa ma qaadaysaan ka yidhi. Ma sariir macaan tahay ka yidhi. Hey, ka dartay buuri. Maxaad doonaysaa laba? Waxaan ku yidhi, hooyaday aabbaha ma u fiican tahay? Haa, way u fiican tahay waalidkayga. Hadduu saan ugu waday baan u gaadhsiiyey dhowr iyo tobanna. Waxaa idhi 10 ku baabi'i 15 yaa badiyey markaa? 15, shan baa kuusoo hadhay, iska guursa gabadha, iska haysa gabadha. Marka waa inaa eegtid arrinta 12aad waxa weeyaan critic, naqdiga daa'imka. Qofku haddaa la isnaqdiyo un, markasiba la iscaayo un. Ninka la idhaa markuu soo galaba ciyaalka ka mawrahaysid, qof ma tihid oo isnici dee. Gabadha adaa ka tiraadid waxa qofka maaragtay canaanta badan waa la nacaa. Ya dadka qaar waxay arkaan weelka inta faaruqa may. Naqdiga badan ma fiicno, kritiga badan ma fiicno. Ta kale waxaa jira waxa dhahdaa malal, waa la kala daalaa. Marka waxaa la dhahdaa culamadu waxay dhahdaan, culamada guur ka sheekeeya waxay dhahdaan 3 sano marka la isqabo waxaa dhaca waxa loo yaqaano almalal albidaa'i, waa kala daalkii bilowga ahaa. 10 sano marka la isqabo almalal alwasati, marka 20 sano la isqabana almalal annihaa'i. 20 sano kadib waa la kala daalaa khalaas. Laakiin kala daalka anu waxaan u hayaa xal, waxaan hayaa xal la idhaahdo. Mar baan uga sheekeeyey sheekh maaragtay dunyadayna, waxaa la dhahdaa shahrulcasal addaa'im. Ma maqasheen shahrulcasal baa la baxa marka la isguursado, soo maha? Anugu waxaan yaqaanaa shahrulcasal addaa'im. Anugu waxaan xaas leeyahay 34, shahrulcasal ma ku jira weli haddaas. Naag labaadna ma guursan. Ilmaha aan dhalaa tiraahdaa, aabba ma kala daalaysiin hooyo? Waxaa toban way qariyaan moogtahay, ma sheegaan. Maya, waan isjecel lahaan ka ma kala daalaynaa, waa xabadayda Ilaahay siiyey, waa ilmahan dhalaata. Waxaan saa ugu sheekeyn moogtahay. Shahrulcasal daa'im waa xal. Sidee loo sameeyaa? Mar kalaan nigu bari doona haddaad doontiin semineer. Kuwa doonaya inayna isfurin baan waxaan u bixiyey dadka aan isfurinow semineer baa nee hayaa, sidee la isku furin.
Furay anu shaqo kuma lihi. Ta kaleeto waxa weeyaan annadara almaadiya lilxayaat, nolosha oon ku egno aragti tiyo maadi ah, xisaab. Waxaa buu keenay, waxaabaan keentay, waxaa xisaab un. Okay, ta kaleeto tababar la'aanta nolosha. Weli ma aragtay qof ciidan noqonayo la tababaray? Ma aragtay? Ma dhici karayo. Macallin aan la tababarin macallin muu noqdaa? Maya. Dhakhtar aan la tabarin dhakhtar muu noqdaa? Ad waxaad doonaysaa guur inaad samaysid aad tababar lahayn, may dhici karaysaa? Way dhacaysaa. Annagaa dhamayna, waan soo dhisnaa inaan ka gabadh soo dhisnaa, lacag baan bixinaa, aqal baan isugu geynaa, waxba haysta tababar. Ambasa ka soo qaad 20 sano marka la joogo tababar kala loo baahan yahay, sidee loo sii noolaan karaa? Ma hayno. Ugu dambaynta waxa weeyaan, way soo garab joogsaday intii kale ma kala sheegi doonaa. Ugu dambaynta waxa weeyaan, guryaheenna waxaa ka maqan miisaankii baa ka hadlaabay, qiyaam almiisaan. Waa aqala miisaan ma jiro. Waryaa ninow, hee, Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin, naag ha noqon. Hadday dhegeysa rago ha, Ilaahay nin buu kaa dhigay, naag ha noqon. Dumarow, Ilaahay dumar buu inaga dhigay, rag ha noqonina. Noloshu marka ay noqoto inuu ninku dumar noqdo, dumarkuna ay rag noqdaan, khalaas, miisaankii baa hallaabaya. Maxaa hallaabaya? Nin baa inoo sheegay, wuxuu yidhi dumarku waxay ka fikiraan bidixda, may waxay ka fikiraan midigta, ragguna waxay ka fikiraan bidixda. Maxaa u dhahay ma garanaysaa? Ninku markuu bidix ka fikirayo, decisionka laga qaata halkan badi. Gabadhuna markay bidix ka fikirayso, jacaylku waa halkan buu ku jiraa. Jacaylku, gabadh markay nolosha eegaysa, jacayl bay ku eegaysaa. Ninkuna muxuu ku eegaya? Decision buu ku eegayaa. Example yaroo fudud waa ka baxayo. Ilmihii baa imtixaankii ku dhacay, wuu soo hoyday, waraaqadii baa la akhriyey, waxaa ku qoran ilmahan waa dhacay, kalaaskuu ku noqonayaa. Aabbihii wuxuu leeyahay khaladku wuxuu ka yimid anaa garanaya, waa decision ah, waa aniga, waa adiga, waa isaga, isku geegee, iskoolka waan ka celinaa, African geynaa. Decision buu qaatay, waan gartay buu leeyahay. Iyadu maxay odhanaysaa? Qeyrkii buu la qabaa, isagoo kii ugu horreeya dhacay maaha. Ilmaha heer qalbigaa ka dilin, qalbigaa ka dilaysaa. Waa xubbigii baa hadlay, xubbigii. Marka dhexdhexaadku muxuu noqonayaa? Decisionkiisana in la qaato, jacaylkana in lagu shaqeeyo. Laakiin ma dhaqayso inaad tirahdid maxaa saa ugu fikiraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.